Aada naaga islaa darteed maa noo burburina marka anima haddana midi isoo qaatay rogada iga gelinay
Yes.
Maxaa cad Shukri aan naagtaas inaa Ma saxnis.
Naya, ma isla saxan tahay? Sababta ii sheeg baan ku yidhi aniga, wax kale anu ma rabee.
Hodan inaan soo dilnaa u tagno.
Dambi la galin waxaa ugu weyn qof in dhiig laga galo. Ilaahay baa mahadda iskale maanta inaad gacanteeda ku bixin. Waxaa kaa rabaa inaad iskaga cafisid.
Maya baa, waa ku cafiyey.
Oo Waxaas dhan iska
Waa ku cafiyey. Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Waxba hadalkaas ku dhibin, waa ku arkaa, waa hadli la ada xoogaa usoo riixaysaa. Ee abaayo Hodane, ani waa ku cafiyey, laakiin adina hal qaado. Ninkan aa ku qasbaysid inuu meel gooniya ku dejiyo oo guri gooni ku raro, saska intaas la eg maxay tahay aa naga qabtid? Anigu horaa ku cafiyey, maanta ku cafiyey, mar horaa ku cafiyey. Gurigan si walaalnimo ugu wal noolaano. Ninkan waa ogtahay ma awoodo inuu kira intaas dhan bixiyo. Hash meeshan weligeen baa ku nooleen, sida nolosheena hore aan ugu noolaan aan soo ceshano, hal meel aan ku noolaano, inta aan wada joogno. Laakiin ani hadda waxaa dareemaya haddaa meel kale irar inta aan leedahay weli wax kugu jiro oo weli aa cabsi kugu jirto oo weli oo macnaha kalsooni darro dhankayga ay kugu jirto.
Walaal, hotar mar laba mihi inaad tii xataa hal guri aa wada joogno muu malaynaya dhexda inaan heshiinayno, kow dheh.
Waa heshiinaynaa, niyadaada ka saarba inaan heshiinayno.
Inaan kala gooni tagno horta hore way iska fiican tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay ani adig inaan laba qof oo isfahanay oo walaalo ah inaan noqono. Ilmaheena beri marka ilmo dhalo inaa adiga hooyadu tahay, anigana maanta Iqra ah hooyadeed aa ahay.
Waa ogolahay, laakiin Hodan, ani adiga waxaa ku heshiin karnaa inaan hal meel ku noolaano. Warka intaasuu ku egaba, hal guriga ku noolaanana.
Arrintaas waa la igaga daran yahay, kow dheh.
Maxaa kaaga daran?
Maamada.
Hooya.
Hooyo ii xanaaqsan tahay.
Haye.
Waxaan igu xanaaqsan tahay ani adiga waxay u malaysaa inaa weli waxay ugu haysataa arrintaadii, kow dheh. Waxaa rabaa inaad hooyo u tagtid oo aad igala hadashid oo aad tirahdid laba aniga iyada waa heshiinaye, arrintan hooyo Hodanna iska cafi, arrintaana aan ka dhaqaaqno.
Okay, ani waxaas dhan waan dhahaa, hooyo waa kaala hadlayaa. Hooyana cunugeeda dad calal ogma, laakiin haddaa inta usoo wareegtid oo guriga aad joogtid, hooyo ayadaa dan ku cafinayso. Hodanay, ee noo soo wareegi, naga dhaaf guriga kale. Wax kasta ani waxaa iga daran guriga kale iyo kala rarkan aa meesha ku wadid. Walaal, naga soo afjar, intana kusoo noqo.
Waayahay, bal waayahay.
Okay, ay waay, raalna waa kaay. Adigana waxa niyadda ku haysatid iska saar. Ilahayna caafimaad taama ku siiyo. Okay, soo dhowhe, manala joogay cabaar rabsan.
Annagay nala soo raadsanaysaa.
Hooye hee, hooye, raaligelinta ma qaadato? Macaan.
Hadda Codka naloo soo xirtay.
Maya, codkaan hargab baa haye.
Liin baan ka miiranayaa, liin waxaan ku Ku soo rid baa la yiri, miyaa ha dhimatay?
Maya, shar iyo shaydaan baa Allah naga qabtay. Hooye macaan, wax Ilaahay baana ku dili kara kuna noolayn karee, walaysa ku dili kareen boqolaal qof hadday isugu kaa timaado inaysa ku dili karin. Ta Rabbi keliya.
Cabdishukriyo.
Allah Ilaahayna cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo. Hal mid baan kaa rabaa hooyo, raaligelinta waa la qaataa.
Ma cunaysaa liinta? Liinta ma cunaysaa? Waryaa, naagta kugu neefsatay.
Haye.
Ma cunaysaa?
Waa cunayaaye.
War baan ku siinaya.
Waa cunayaaye. Hal mid baan kaa rabaa hooyo, hal mid baan kaa rabaa. Annaga maxaa naga galay?
Ya.
Maxaa naga galay?
War baan ku siinayaa.
Maxaad midna ula boodaysaa, midna intaad la safatid midna ugu boodaysaa?
Hooyo, war baan ku siinayaa. Aniga hooyadaa ma aha.
Waan ahay, laakiin hadalkiiba igama dhegeysanaysa.
Haa dheetee, war hooyadaa ma aha. Aniga waa jeclahay inay naagaha kuu dhaqmaan, in reerkaaga kuu dhaqmo, ilmahaaga ay waxaan ku iri saa isku haystaan. Laakiin maxaa kulaylka iga keenaya iyo dhibaatada intaa la eg? Waxa weeyaan hooyo, ayadoo arrin furan tahay oo maxkamada aanu diyaarsanay oo waxaan ku iri howl kale ku soconno baa inta haf iyo balow la yiri gabadha la gubay. Waayeel korkiisa wada indho weeye, anigu korkayga waa wada indho. Waxa weeyaan in la baabi'iyo kiiska ilmahayga yaraabaa la rabaa. Maanta waan xasuusiyey, waxaan ku iri ilmihii yaraa halkeed ka ogta? Ilmihii waan dilay maad dhehdo qiratid oo toos kuu cafiyey. Saan ku tahay, taas waa laga wada hadlaaya. Qalad wuu dhacaa, qalad wuu dhacaa. Jaa waxaa halkaa iiga soo cadaatay in ay ilmihii dileen.
Maya, ilmihii way noo sheegayaan, wayna diyaarsan yihiin. Kiiska ilmuhu mar dhow bay sheegayaan.
Haye.
Laakiin aniga hooyo midaan kaa raba waxay tahay, labadan gabdhood maxaad u kala xigsanaysaa?
Ma kala.
Labadaba anaa kuu qaba, labadaba waa xaasaskaygii. Adiga waxaa lagaa rabaa dhexdhexaad iyo cadaaladnimaa lagaa rabaa. Ka la gubayna ma tihid, ka laga gubayna ma tihid, laakiin dhaqmaadeedaan leenaha dhowr jeer baan kusoo celcelinay. Hooyo macaanay, raaligelinta qaado.
Hooyo, waxaa la yiri meesha
Ilmihiina hadday noo sheegayaan, hooyo macaan.
Meesha ama ka muuqo ama ka marnow baa la yiri. Cabdishukriyo, aniga qof waayeelaan ahay, gurigaasaa dhex fadhiya, Guriga dhibaatada ay ka dhacdayna guriga Khatra ma ah, waa gurigii Sagal. Jikadayda wey waxaa laisku gubay. May maqlaysaa? Qofka ugu horreeyay gabadha markii la gubay qaatayna anuu ahaa. Waxa weeyaan waa la iyasay sidii la rabaa gurigayga marka qofkii la rabaa lagu dili karaa, soo maan hooyo? Wakiilka ma ihi.
May, waa ka taha.
Maxaa dhacay marka?
Hooy, hadda inaa u carootay isla tuurtid ma aha. Saharaba qof bay rabtay nafta inay ka goyso.
Yay ka goynaysa?
Hooyadeed bay rabtay.
Yaa Caddayn ma lagu hayaa?
Ha.
Aawo.
Fideoyadii lahayay iyo maxay ahaayeen? Soo caddayn ka mid maa hooy?
Gabadheeday doonatay.
Hooy, annaga yaana dhex boodin. Gabadhaadaana la hadal ee la yidhaahdo Nimco la yidhaahdana la hadal.
Hadeera aw aabbahay gurigaas ka tagay, anna ma kaaga tagaa?
Odag waaba lalaayahay, waaba lalaayahay.
Oo naaga anaa aabbahay raadin haddaay gurigayga timaado ayada saa u leeleegsanayso.
Hadda la rabaa in la raadiyaba. Hadda Khatra waa ila soo hadashay inaan raadino wey. Waa walaasha aday, wixii idinka dhexeeya adinka idiin taallaa, adinkaa usoon.
Khatra hadday kuu noqoto habaryar, aniga kumaba dhalinba.
Khatra habareer bay ii tahay, aday walaal kula tahay.
Ma anaad leedahay?
Hooye macaanay, raaligelinta qaado, Hodan ha kugu soo laabato, lugaha ku qabsato.
Ma raali gelin wey. Habeenkii xalay ahaayo tagay weeye inay Hodan inta ii timaado day cunaha waxaa kala gooyay waa nafsiga iyo dhibaato ka badanna way kusoo socotaa. Waxaan waa fair easy. May maqlaysaa? Ayagoo laguhu saa u wada kaduuteen anaa arki doona. War dhibaatada reerkaa igu wadaan mid la xisaabi kara ma ahe. Isi liintayda isoo el orayga tag, idhaaf, war idhaaf, wuu dardaran yahay.
Kaala yiri, soo jeeso.
Abo, see tahay?
Naseetaada maana ma inaan kan rubadda kaa geliyaa rabtaa?
Maxaa?
Maalintii dhaweyd sababta aad ugu duusheen gurigan inaan ilowsanahay miyaa u haysataa?
Okay, ila midida saas ay ugu wadataa waaya maanta.
In lagu gowraco wey, weliba halkaa lagaa saaro, halkaa lagaa gowraco wey xiin.
Ee waa kula yaabana, maxaa midida igu qaadanaya? Naag islaam darteed ma anagu walaashaa midi igu qaadanaya?
Yes, laba gabdhood oo kuu siman yaa ku yidhi u kala hiili?
Cashuur waa soo waalata umaleynaa adi.
Na waa soo waa taa maahane, waaba soo indha adag tahayba.
Hay, waxaa kuu sheegaa horta, dhegeysis, deji. Qof kasta ani
Maraykan bay ka timid iyo Yurub bay ka timid, inta lagaa badbadiyey baa aragtay. Adeer, halkaa Africa leeyahay, halkaasaa la isugu shubaa.
Abuu fiiri, isdeji. Waxaa kuu sheegaa, ani dagaalkan muusu cunin, laakiin sababta u aadi weydiiyey.
Maxaad u aaday? Sababtaas ama rabaaba ii sheeg.
Sababta u aada waxay tahay ani gabadhaas cuqdadna waa u qabciila u haaya. Sidoo kale Nasaaro ani waa i balamsatay, waxay tiri abaa keligay ma baxaay, inaa israacnaa rabnaa, naagtaas soo baxaa soo wada dilnay.
Naagtan soo bax aan soo wada dille. Saa Xafsa marka u tagteen?
Xabsaa u tagno, Hodanaa guriga ku weene.
Xafsa inay sodohday tahay mataqaanaa?
Aada naaga islaa darteed maa noo burburina marka ani ma haddana midi iisoo qaatay irobada iga gelinay naagtan darteed.
Yes. Yes,
Maxaa Cashuur, aan naagtaas inaa dilaa ogaan ma saxnis, waa ogaa.
naya ma isla saxantaha? Sababta ii sheeg baan ku yidhi aniga, wax kale anuu ma rabee.
Hodan inaan soo dilnaa u tagna meesha.
Inaan Hodan soo dillo baa u tagna.
Haa.
Soo dhawow. Haye, maxaa Hodan loo dilaya? Maxaa adiga kaa galay?
Waxa aa Hodan u dilaynaa waxay tahay ani Sahara ay dhahdaa baa soo bax naagtaas aa soo wada dilne. Teeda kale ani waaba necbanahaba Hodan iyo hooyadeed, ma jecli.
Na maadaa qabaa inay xaaskayga tahay, sodohday tahay, ma ilowsan tahay?
Qof kasta ma igu khaylinaa. Haya, hadda raali noqo. Labada gabdhood hadda ani waa ii sameeyeen taas inaa qaladaa galataa waa ogaha, laakiin mar kasta ani Saharaa jeclaa caddi. Ani qofkaa jeclaa ma jeclaan karin.
Jeclow, laakiin haddaan dib dambe kugu arko adiga oo ag maraya sidaa ilqaloocan ugu dhuganaya, ogow waa marka halkan aan kugu dhufan lahaa.
Midiya inta iga saarta waa xanuunoosaaye. Fiiri, ani naagtaas hadda hawrar waa ugu qaylisa, hadda waddada igu qabatay intaa adeeg liidir adeeg soo waa ana korka, haddana adiga aan jikada igu maatay midi igu qabat awow i qabana. Ani maxaa la dilaa? Qof weyna ahee. Naagtaas yartaa darteed maa saddexdiina dhan ii dilaysiin?
Haddaba dhegayso, caqli baa kaa maqan, caqliga kaa maqanna walaalkaaba ku jiraa. Anaa kula dhashay, markaa khaldan tahayna anaa ku qabanaya. Mindida aan halkaa kaa saarayna horta ka raalli ahow. Midda meesha taalla, midda meesha taalla waxay tahay, dib dambe kuguma arki karo adoo la socda gabadhaas.
Ani naag darteeda midi ii saartabo.
Saaxiibtinimadiina kale ula socda, laakiin adoo reerkaa duulaan kula socda ma arki karo. Anaa gabar ka qaba.
Mididan hortaa isgelin.
Dhegayso, anaa gabar ka qaba, anaa xididkayga yihiin, anay hooyaday oo kala tahay. Ma arki karo adoo la kala safanaya. Haddii aada kala celinayn, haddaada wanaag u wadin, walaali ha dhexgelin.
Abo Cashuur,
Maalintaa arko inaad dhex gashay, anna meeshayda ayaan gambar gaaban kuugu fadhiyaa una soo tegaya. Runtaa kuu sheegaya, intaa keliya haynoo ahaato.
mid ma ku dhihi karaa?
Maxay dhihi kartaa?
Fiiri, maya abo, horta istaji kaale.
Gurigaaga lama hadli kartid. Ii sheeg, maxay dhihi kartaa?
Midda ku dhaha waxay tahay shalay markaa guriga imaanayso wanaag kumaana wadahin labada gabdhood. Hodan ayadaa fagfag iyo hooyada inay waxaas gubta gashay.
Ka bax Hodan warkeeda, Hodan warkeeda ka bax.
Hadda ma wadilinbo, Ilaaha iga badbaadiye.
Hodan anaa jecel, Hodan anaa jecel, anaa xaaskayga ta.
Masahraa ka jeceshaa marka Sahraa wanaagsan be.
Adiga laguma oran Cabdishukri teebaad jeceshaa kusoo dhe, laakiin Hodan anaa jecel.
Olba nimanku naagaha gubaayay jeclaayeen, ha ku gubtaadi Sahra bisi hadda gubtee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, haye.
Waa fiican adeer.
Kawan xaaladda?
Waa fiican adeer.
Soomaali baa tahay?
Ha.
Soo Soomaaligaa barata?
Ya.
Yaa.
Soomaali ma barana, Soomaaligaan Soomaali baan ahay.
Wallaah.
Waa kaa. Maxaa kuu daraa adiga?
Maxaa kugu dhacay?
Niyow, dhibkaa naga daayaya, maxaa daba adeer, idhaaf hadda afka ka hadal baan dhow.
Adeer, sug bal hadda, bal sukaala.
Haye.
Bismillaah, barkaale wax yar.
Maxaa dhacay? Maxaa daraa? Maxaa kuu daraa?
Miyaa soo lunta? Soo habo.
Ma soo luminoo, waana fiicanahay. Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Hadal afka ka hadal, gacantaa u taagin.
Ma ku caawiyaa?
May, waxba hay caawinin.
Maxaa problem? Muxuu seebaa gacmaha?
May adeer, annagaas waxaan kuu sheegay, gacantayga daa.
Aan ku caawiya adeer macaan.
Adeer, annagaa isku buuqsana qaylada.
Adeer, aan ku caawiyo, nin weyn oo adeerkayo xataa Soomaaliya kaagama tegi kara meesha.
Waayo,
Problem baa ku haystee. Ku kaxeeyo aalmiin, aan guriga ku geeyo, haddaa lacag u baahan tahay lacag ku siiyo.
Adeer, waxba hay siinina, waxa fiican inaad ammaan siisid.
May adeer, ammaan.
Adeer, inaad ammaan siisid oo aanu kala tagno. Dhibaata ma jirta, meelahaygaan wareegaya, anaa iska socsocdo, buuq anaa isugu filan. Adeer, idaa, maxaa ku haya adiga?
Maya dee, meeshaan waxaa la joogaa waa waddan shisheeye, lagama tegi karo nin weyn oo xataa Soomaaliya.
May, waxa weeye adeer,
Meesha lagaagama tegi karaa.
Soomaalinimada marka lagaaga baahdo baad wax noogu qaban doontaa kowdhe. Hadda se waxaan ku weydiiyey, nin dhalinyaraa baa tahay, waxaa fiican inaad shaqadaada qabsato. Anigu meelahaygaan anagaa isku buuqsan.
Adeer, meesha qurbo weeye, meeshaan waa ku rafaadaysaa dabaysha.
Anaa Adeer.
Meesha meel lagu qaataa rabtaa.
Waxaan lay qaadayba.
Door ahaan lagu isticmaalo.
Waxaan su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, weydii su-aal baa tiri, lacagay weydiiso.
Lacag kaama rabo.
Haye.
Xoolana kaama rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa kaneeca ma aragtay baasha la yidhaha?
Haa.
Ya adeer.
24-kaa sac meelaha ku arkaa.
Waad aragtaa soo maaha? Soo mid lugo dhaadheer maaha? Haadhade.
Kanaca lugaheeda ayadaa silic ku arkaay, lugaheeda maxaa arkaa?
Ya adeer.
Ayadaa silic iyo rafaad ku arkaay. Kanacadee lugaheeda ma arkay.
Kaneeca lugaheeda maada arkay? Marka iyadoo la daweynayo dhakhtar u jiifto maad aragtay? Oo la daweynayo maad aragtay?
Kanaaca qof cuntay oo la daweynayo waa arkay, laakiin kanaaca la daweynayo.
Oo dhakhtar la dhigay maad aragtay? Isbitaal la dhigay maya dhe ama haa dhe. Waxaa kaloo ku weydiiyey, injirta baasha la yidhaha mataqaanaa, timaha gasha? Yaa adeer. Injirta mataqaanaa?
Waa maqla.
Oo huruda oo kalaab ku jirta oo tumanaysa oo raaxanaysa, raaxaysanaysa oo loo cayaarayo, weligaa ma waad aragtay saa loogu cayaarayo?
Waxaan qiyaamihiiba ka shekeynaysid.
Waa ku weydiiyey, ma aragtay mise maada arkay?
Waxa ma arag adeer macaan.
Wallahi.
Meelahaasoo kale waxaan weliga arkay maaha.
Maba Hee.
Waxaan maqlayba ma ahanba. Kanaaca ciyaare, kanaaca maxaa tiri? Kanaaco.
Waxaan ku yidhi injirta iyo kaneecada midna maad arag soo maha?
Waxa ma arag ruuxaas adeer, dhakhtaraan ku geeyo.
Dhakhtar maxaa tidhi?
Dhakhtaraan ku
War waxaan ku yidhi, ma taqaanaa baasha la yidhaha magaceeda ee ii sheeg, maxaa yidhahdaa? Waad qosa.
Diidiin qof dhalay ma aragtay baa soo wadaa.
Ma soo wado.
Diin qof dhalay ma aragtay baa soo wadaa.
Kee?
Diin qof dhalay ma aragtay maaragtay inay dhahdid.
Maya, sooma wado.
Sacageela qaalin geela.
Ma soo wado. Tixsiga baalka la yidhaha ma aragta, inta madaxa laga qalay, operation loo sameeyey oo la istaajiyey oo soconaya, saa u soconaya, weligaa ma aragta? Ma aragtaan ku yidhi.
Waxaa ma arag.
Na dhaaftay haddaan naga tag markaana wareerinayo. Nadaa buuqaaga iyo qayladaada, hanana soo dabaoran, hana soo dabagelin. Miyaana taqaana adeer? Or socdeeda ama waddanka magaalada qabso, or naga tagniyo, aanu kaa galin magaaladeeni. Nadaa, hana wareerinayo.
Wallahi bisirtaa qiyaamaha ka sheekeynay, wax qiyaamihii eegu ka sheekeeyey. Kanaaca ma aragtay kuma la daweynayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Xabsa, ay seeta?
Waa fiicanna Cabdinaasir, soo dhawow.
Waan dhowahay. Iwan cidahaas yihiin?
Aad baa loogu fiican yahay. Barwaaqi bashbash.
Xaalku waa dhagdhag.
Aad iyo aad. Dhankaaga?
Qaraabada iyo ehelkii tolkii waa la wacay.
Wallaahi dhib ma soo yeerin. Walow aana dad badan ka warqabin. Gurigayga iyo ilmahayga unbaan ka warqabaa mooyaane.
Sax. Wax dad kugu soo noqday, wax kugu imaaday, haweenkaad lahayd meelahay soo.
Madmadowgu meel kasta maaragta wuu ka socdaayo, hadda luuqun bay soo istaagayaan.
Waan gartay.
Laakiin qofku intuu si gobonimo uusan kugu soo bareerin oo uusan adiga gacanta kugu dhigin, meelahooda dee ha iska wareegin, ayaga unbaa oomin.
Waxaa jirta, ma ogtahay, markii waagan xoola raac ahayn baa waxaan xasuustaa wax la dhaho madax gundhin.
Aya.
Dhurwaaga iyo dawacooyinka iyo waxay samayn jireen markay xoolaha rabaan inay didiyaan, meel bay madaxa ka tisi jireen, saasay dhihi jireen. Marka xoolaha didi jiray marka ay didaan bay dhex ordi jireen. Marka waxaa la dhihi jiray, wargeel dhurwaaga madaxa u gundhiy, war ariga dawaca madaxa u gundhis.
Aye.
Madax gundhintii waa laydinku hayaa.
Haa, waa tobnigaas.
Sida kale xaalku waa dhagdhag.
Alxamdulilah. Barwaaqo.
Hodanna u sheegay dee ha iska
Maya, Hodan way digtoon
qoladaas ha iska hana is ilaaliso.
Hana u tagtagto bal ha isku dayda inay maaragtay ay qaraabaysato. Dee dadku waa qaraabo moogtahay, waxaan iska dhamaanay, waxaan wax sii soconaya ma ahe.
Cabdinaasirow, waxaa jirta arrin anigu gaaray. Waxaa la dhahay see xeero loo xagtaa ilkase u nabadgalaan. Waxaan raadinayay muddo intii ahayd reerkaas sidii nabadda ahayd oo uu ku dhaqman lahaa, gabadhaasna uu badbaadi lahayd.
Sax, reer Cabdishukri.
Reer Cabdishukri.
Haye.
Ma garat? Waa reer buuxa halkaas joogo, isjecel oo familia. Annadan iguma jirto inaan reerka ama dumiyo ama ku dhex dhaco.
Waaba ceeb wax.
Oo aakhirana dembi bay igu tahay, adduunkana ceeb bay igu tahay.
Waa garta.
Waa sharaf gabadhaadiyo meel degan oo lagaa qabo. Ma garat?
Ha iyo Karaamo weliba.
Haa. Marka adduunka maanta waxaa wada buuxda gabar banaanka marayso, meelaha joogto oo xarig laba sitaana oo faamilkooda banaanka joogta, nin aan haysan, ilmaheedii dayacan yihiin. Adduunka maaragtay.
Xagga Dumarka iyo ragga dayac badan baa ka
Haa. Dayac badan baa ka jira oo dee raggaa badanaa u sababaan dhihi karaa, waayo ninku hadduu gabadhiisa ku dheganaado haysto, dee Ilaahay baa mas-uuliyaddiisa saaray.
Waalidiinta laftooda qayb bay ka yihiin oo maaragtay waalidka qaybo badan buu ku leeyahay.
Qaybo badan buu kuleeyahay, laakiin gabadha hadday qaangaarto ama wiilku qaangaaro, badanaaba faamilka aabbihi hooyada banaanka ka yihiin.
Dabcan, laakiin tarbiyada horaa la rabaa Tarbiyada horaa la rabaa in ilmaha laftiisa maaragtay qaangaadhka uusan kaaga noqon.
Oo waa inay is ilaaliyaan. Waxaan iskugu dhejinayaba waa intaasba oo aan Hodan uga laalaabo inaan sharaf bay kusoo barbaartay, reer qurux badan bay ka dhalatay, mid qurux badan bay gashay.
Sax. Dabcan.
Marka walow dhibaato badan iyo wareer iyo isqabsi iyo reer khayraysan aan lugta la galnay, haddana waxaan go-aan ku gaaray sidii gabadhaasna ku nabadgeli lahayd, reerkaasna u dhisnaan lahaa. Waxaan ku talagalay inaan gurigaan kusoo wareejiyo, reerkaan halkaan soo dejiyo.
Gurigan ay kula degaan mise waad ka guuri rabto?
Siday doontaba, haddii anigu inaan ka guuro hadda diyaar uma ihi, waayo gabadhaa yaroo meeshaa joogta oo cadowgu ku heerarsan yahay, meel kasta kasoo ordayo, diyaar uma ihina maarata banaanka laga qaato ama laga cuno. Anaaba markaas u baylihiyeyo, dee waari inta sii daysa dawacada uga wareegtay.
Waa halisteeda.
Ma garat? Hadda laakiin mukaashaydii muuqaalkayga markay arkeen bay jaanta goosanayaan mid kasta. Marka waxaan gartay inay halkaas ku noolaato, ninkeeduna la joogo, Ilaahay wuxuu kala siiyana maaragtay ay halkaas ku haystaan.
Waa si Waa si wanaagsan oo aniga lafteedu kuguma diidahayo, laakiin hal arrin aan xoogaa yare gadaal uga taagnaho, inaad isla degtaan ama aada guriga hadda wada degtaan ma jeclaysan.
Sax.
Sababtoo ah dadku waxaa fiican inuu isu soo xiiso. Oo xiisaha maaragta in la isu soo xiiso.
Aada iyo aad.
Waxaa kale inaan hoos la isu sii baranin way fiican tahay, sababtoo ceebo badan baa soo bixi oo hadhow waxaan ka baqay inaad isnacdaan oo maaragtay aad idinku isdhibsataan, ama gabadha ama wiilka laftiisa ku dhibsado, ama gabadha lafteeda ku dhibsato, ay dhahdo hooyadii maarata, ama wad adiga laftaada qaraabada kusoo booqanaysa iyo wixii moogtahay, dadku wax badan baa isa suranay, dadku waa tusbax baynu nahay.
Aad iyo aad.
Marka in aad yare guriga ku wareejiso iyagoo adiguna aad guri kala degto ama aad guri kale u kirayso, lacagta ka bixiso, taasaa aniga igala qurux badnaan lahayd. Haddiise adigu aad go-aansatay inay kula degaan, kalsooni badanna aad ku qabto, anigu waxa cusri oo hadda aan gelinahay ama busri oon kaa gelinahay ma jiro. Waa si wanaagsan. Haddii iyaga ma ka wada hadasheen?
Maya, weli adiga un baan hadda isu sheegnay intaas.
Iyaga umaada sheegin?
Ayaga weli uma sheeginin. Marka waan u sheegayaa. Kolley dee Hodan waa ilmahaygiyo, ayada wax dooda kama keenayso. Cabdishukri sidoo kale dhib la-aan baan dhalay oo wiilaa sodoh u ahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ma malaynaya asaguna inuu hadal adag ama hadal qadafa igu soo celinayo.
Ma inay iyaga laftooda inay ku diidayin, aniga laftooda waan aaminsanahay, laakiin dib dambe haddaad bele isla sii deganaataan ama maaragtay oo iska soo horbaxan maaragtay iyo wax badan baa jira.
Aada iyo aad.
Oka.
Marka intaas unbaa hadda aan kusoo gudbiyey.
Insha Allah horta dib Dib waxay doonta ha noqotee, waan kugu taageersanay, soo dhaweyso.
Insha Allah waxaan rajaynayaa dibna wanaag mooyaane wax xumaana inaysan ka dhicinin. Adinkuna kale dib waa soo arki doontaan wiilkaas sodoga u tahay adigu. Insha Allah intaasaan soo kordhiyey. Wixii fikrada iyo wixii talaaya aad igu soo siyaadisana laftigeeda ma diidiyo qof maaragta dhib wada ma
Ma idanka Ilaahay soo xaree, soo xaree, keenso keenso.
May sidaas wey, insha Allah.
Haddii xitaa cilada dambe soo baxaan ama ay aan aragnay iyagoo ku dhibsanahay, dhib male, meel kale aan
May waxaas waarid baan ka nahay annagaa meeshaan maaragtay ka hooyi ka aaba waan xalinaynaa. Ilma aan dhalnay oo isqaftay hadda midana soo martay mid ka badan ina soo marayso ma aaminsani anigu.
Dhib male, Insha Allah. Haye, Haye.
Ma garat?
Khayr Allah ku
Cabdinaasir, marka saasaan isku ognahay, saasaa jirto.
Haye, intaasaan isku ognahay haddii Alla saasaan isku ognahay.
Cabdinaasir, marka saasaa inoo ballan Aragti.
Anigu waan kaa tegey, haddii Alla kolba wixii ka soo kordha dee waan wada joognaa, saasaan yeelinaa insha Allah.
Ma insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Haye, haye, khayr Allah ku siiyo. Adigu un meesha adaa hooye ka agaasin sidaad wax u kala hagaajin lahayd.
Insha Allah, Insha Allah, haye.
Haye.